Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa maanta xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera waxa ay si weyn u cambaareeyeen dhibaatada iyo gacanka hadalka loo geystay guddoomiye ku-xigeenkii ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Axmed Muuse Sakaaro, magaalada Burco. Waxaana wariyaha maalintii shalay ahayd magaalada Burco bartamaheeda niman gaadhi wataa ay ku garaaceen, qalabkii uu sitayna ay ka burburiyeen. Ficilkaasi lagula kacay wariyaha ayaa maalintii shalay mar uu saxaafadda la hadlayay waxa uu sheegay inuu ka dacweeyey saldhigyada bilayska, laakiin waxba laga qaban waayey. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaana si weyn u cambaareeyey dhaawaca loo geystay. Ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee SOLJA xubnaha ka tirsan ee gobolka Saaxil ka howlgala, waxaanu kulankan u qabannay oo aanu doonayna inaan ku cambaarayno ficilkii xumaa ee lagula kacay maalintii shalay ahayd weriye Axmed Muuse Sakaaro magaalada Burco. Waxaan leeyahay, wariyuhu maaha dhilooyahan laan geed ka mida ka baxa. Wariyuhu geed jirid weyn oo laamo dhebiyi ku yaallaan ayuu isba ka soo jeedaa. Ficilkaa ninka ku kacay isba laamo dhebiyaa hareerihiis taagan oo taa mid lamida lagu samayn doonaa. Waxaanu haydaha sharciga iyo ammaan ka codsanaynaa inay soo qabtaan ciddii ficilkaasi geysatay. Wariyuhu shalay maruu hadlaya waxa uu sheegay in uu dhowr jeer oo message loo soo diray hanjabaada oo ka socoto weliba dee dilkaasi uu daba socday, laakiin haydihii iyo meelihii uu dacwatiga waxba ka qaban waayeen.
Waxaanu maanta halkan isugu nimid inaanu cambaarayno falkii foosha xumaa ee lagu bartilmaameedsaday weriye Axmed Muuse Sakaaro, oo ah mulkiilaha wargeyska Codka Shacabka, ahna tafaftiraha shabakadda Rakaad News, isla markaasna ah guddoomiye ku-xigeenka ururka SOLJA. Falkaas waxa uu ahaa fal fool xun oo lagu bartilmaameedsaday oo shaksi adigu ka damqaday wariyahaasi sida uu tabinayo wararka xaqiiqda ah ee bulshadu ay tabayso, kaliftay dabeeto inuu shakhsiyaad yarar oo shilimaad yar uu siiyo intuu ku adeegto uu yidhaahdo ninkaasi suuqa ku weerara isagoo shaqadiisa guda jira. Runtii waa fal foolxun buu ahaa, waa ayaan daro in
Maanta waxaanu ka hadlaynaa xorriyatul qowlkii iyo xorriyaddii hadalka Somaliland oo suuqa Burco dhexdeeda lagu budheeyey ama lagu gowracayba. Waxa weeye fal fool xun oo maalintii shalay lagula kacay guddoomiyihii wargeyska Codka Shacabka, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland. Waxaanu leenahay falkii shalay lagula kacay ninkaasi suuqa Burco dhexdeeda nabarrada xunxun iyo dhaawacyada culus loogu geystay, haddaanu nahay ururka suxufiyiinta SOLJA aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaanaanu leenahay waa foolxumo u soo hoyatay qaranka Somaliland.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.